Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Taladu markan faraha ayay toos uga baxday, dalkuna waxa uu wajahayaa marxalad ka mida kuwii ugu adkaa. Wadahadalladii burburay ee u socday mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ee ay garwadeenka ka ahaayeen wakiiladii beesha caalamka kadib, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ayaa hadda hadlay, iyagoo ku dhawaaqay sababaha keenay burburkii shirka, arrinta xigta ama tillaabada xigta ee u qorshaysan iyo wax ay yeelayaan. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa maanta kalifay wadahadalladii u socday mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ee korjoogtada ay ka ahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal si guud wejiga cusub ee siyaasadda waddanku gelayso kadib wadahadallada oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee laga sugayey in Soomaalida siyaasiyiintooda ay ku heshiiyaan. Balse ugu horreyn daawada, inta aynu gudagelin ka aragta dhiibo, maxay kula tahay in siyaasiyiintii Soomaalida oo wadamadii beesha caalamka ee Soomaaliya jooga ee u kala dab qaadayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay heshii waayeen, shirkii ku kala tageen, maantana ay isku eedeynayaan burburka wadahadallada? Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuu yahay xalka adiga kuu muuqda? Aragtidaada reeb, fariintanna meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, 3 maalmood oo dhinacyada mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ishor fadhiyeen kadib, natiijo la-aan, burbur iyo go-aan midaysan iyadoon la gaarin ayaa la kala yaacay. Shirka oo socday 3 maalmood oo la isku soo laalaabanayay ayaa rajada ugu weyn maanta ahayd in heshiis laga gaaro oo dhinacyadu ay wax ay ku midaysan yihiin uun tala uun ay keenaan. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheikh oo tanaasulaad iyo sidoo kale dabacsanaan muujiyey maalintii hore ee shirka ayaa la tashi u aaday saaxiibadii, waxaana uu maanta soo laabtay isagoo meeshii hore meel ka daran jooga oo diidan inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo coda, oo diidan inuu ka tanaasulo in muddaxileedkiisii ku egyaha caawa. Madaxweynaha ayaana la soo baxay weji cusub. Arrintan ayaana kaliftay inay xanaaqaan oo ay caroodaan madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca waa Madaxweyne Deni oo dhinaca mucaaradka matalayay. Intaa dabadeedna waxa ay si cad uga hor yidhaahdeen shirkii kuma sii jiri karno 3 maalmood oo bilaa natiijo ah, waqti madadaalisa iyo sidoo kale wax bilaa natiijo ah waqti inuu nooga baxa dooni mayna. Sidaa daraaddeed shirkay kasoo istaageen, Madaxweyne Xasanna meeshii ayuu ka yaacay. Wakiiladii beesha caalamkuna markii ay taag waayeen ayaa waxaa la leeyahay waxa ay yidhaahdeen ama ay dhaheen hadal adag. Waxay leeyihiin markii la ismari waayey oo dhinacyadu ismari waayeen, Soomaaliya qamaar ayaa lagu dheelayaa, dhabna ma aha waxa ay ka hadlayaan siyaasiyiintan. Sidaa daraaddeed weli xaqiiq in laysku yacni dhinacyadu weli xaqiiq iskuma sheegayaan. Yacni wakiiladii beesha caalamka ee korjoogtada ka ahaa shirkan waxa ay leeyihiin siyaasiyiintan qamaar siyaasadeed ayay ku ciyaarayaan waddankoodii. Hadalkaas ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow shirka inay wakiiladii beesha caalamku yidhaahdeen. Sidaa ayaa shirkii lagu soo kala tegey. Hadda waxaa hadlay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyagoo ku dhawaaqay go-aano waaweyn. Waxa ay ka hadlayaan sababaha keenay burburka wadahadallada, iyagoo eed kasta iyo wixii halkaa ka dhacay dusha u saara Madaxweyne Xasan oo ay sheegeen inuu diiday inuu talada dalka dhulka dhigo, welina ku adkaysanayo go-aanadiisii, wakhtigiina uu ka lumiyey. Haddaba waxaan isla daawanaynaa go-aanka iyo hadalkan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay kaga hadleen arrinta la xiriirta burburka wadahadalladii u socda dhinacyada.
Sidoo kale waxaan iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhalinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta geesla. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mida haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliya la oran jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaa maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradaan la hadlaya, dhallinyarada shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo mudc xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhamaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu midaan naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan boo horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabo. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garowe. Garowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka awoodid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinaya? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Maya, jooji, dan baan ka leeyahay. Hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey waxa uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Oo meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qaybtiisa inaan ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweyne, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkaas suuragal uma aha. Runtii xilligaas oo iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan.
Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii December baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey. Markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horraantii 2023, January, February, ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayna. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogay. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa beddelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimi 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaa oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu oran jiray jiha, muxuu oran jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta oo aadaya. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay, si sare. Safarkii ugu dambeeyay halka aan ka baxayno, xataa Soomaali reer kama dhammaatee, raggiina la socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir u taga marka oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halkan kala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaarinaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqeyso. Laba kelmadood unbaa halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto caawa intaan lix iyo 12-ka habeen la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi googay oo dhallinyaradu leedahay mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya ee madaxda kaleeto sidii ururkaas ugu shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatada iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameeyo.
Xaalkaada waa okay caawa kadib. Mar dambe ku xaamayno. Caawa waa habeenkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Idinkaan rabaa horta inaan idiin hambalyeeyo. Salaanta iyo xushmadda iyo karaamada iyo marxabayntaba idinkaa iskale. Madaxda kale caawa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aad leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqola'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqaayo? Yaa waayo kuwa shabaabka hor taagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilkii halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yac iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradiina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinnana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku eg yahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxeleedkuna 4 sano uu yahay.
Muddoxilaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-kii May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay rawnkii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalka meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliyay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyada dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliya xagguu nagu hogaaminaya? Nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay, taladu weli Soomaali gacanteedii ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan 2000 noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy iyo Soomaaliyey, wax kasta intaan dhinac iska dhigno, dalkeenna sidaan ku badbaadi lahayn, Xasan Sheekhna isaga qaban lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantahay.
Ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waa midka in layska qabtaa la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisanu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. See uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriifaag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaalida oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo ay jirto hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, lacag makaa inuu aabbe badda Soomaaliyeed geey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la ogyahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawiray oo gurigeedii dhaca.
Ilaaha kuu dhaarshee, ma ninkaasaa nabadda diidan? Ma ninkaasaa? Aya, maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duusan gurigeeda dib iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisi ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisi naaxiyo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Waxaa la markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasadu ahay kulaha, hadalkaas siyaasadu ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaan dhahay Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after, before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaanin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun male adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xirin meeshaanan ku hayaa.
Hambalyo 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ka xumahay in maanta ay ku soo aaday dabaaldegaanu iyadoo uu jiro firaaq dastuuri ah, wantilaan siyaasadeed iyo isqabqabsi aan dhammaad lahayn. Runtii Soomaaliya uma qalanto, idinku uma qalantaan. Waxay helay maanta oo kaleeto madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday. Dabcan annaga oo xildhibaanaha oo senatarahana waqtigeennu hortiisuu dhammaaday, 14-ka Abriil ayuu noogu ekaa. Keligiis ma dhammaanin, kulligeenna waqtigu naga dhammaaday. In maanta marka lagu muransan yahay in waddanka uu hubanti la'aan ku jiro, doorashooyinkiisu aan heshiisna lagu ahaynna aysan socon, waa nasiib darro weyn. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo aasaastay SYL oo 83 sano ka hor sameeyey ururkii dhallinyarada SYL, intaana waa ka dhalinyaraayeen, waa ka aqoon yaraayeen, teknolojiyadda iyo imkaaniyaadka iyo miiniska ay haystaan waa ka yaraayeen, laakiin damayray lahaayeen, aragtiyay lahaayeen, waxa adduunka markaas ka socday ayay la socdeen. Oo markaas dabcan xilligaas waxaa lagu jiray xilli gobonnimo doon ah, Africa iyo adduunka la gumaysto, decolonization wax la yidhahdo lagu samaynayey oo dadka xorriyadaadkooda la siinayey. Dowladnimo ma aqoonin, laakiin waxay dareensanaayeen ama ay arkaayeen in dowladnimadu ay tahay wax yacni qabiilka iyo qoqobnaanta iyo jiritaan la'aanta ummadda looga baxaayo. Han weyn ayay ka lahaayeen. Maanta in hankaasu marka oo hoos u dhaco waa ka xunnahay. 1861-dii markii Civil Warka America ay dhacaysay, waxaa la doortay nin la yidhaahdo Abraham Lincoln. Marka xilligaas laba arrimoodoo waaweyn ayaa taagnaa. Mid slavery ahaa, yacni dadkan la gumaysto oo lagu shaqaysto oo la addoonsado, oo kacdoon fara badan iyo gadood fara badan uu ka socday oo Maraykan isku haysteen, weliba gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ay isku haysteen, ayaa campaignkiisa waxaa ku salaysnaa la dagaalanka ii sheeg yani gumaystahan ama dadkan la addoonsanayo. 14 gobol oo koonfurta ka mid ah oo aaminsan waqooyigu inay ku hormartay isticmaalka energyga ama awoodda dadkan la gumaysanayo, ayaa waxaa statement hoos looga sheegay madaxweynihii in haddii uu ku dhawaaqo slaveryga in lala dagaalamayo inay go'ayaan. Before stageka uu yimaada loo sheegay, laba tallaabo gadaal u qaaday, qalinkuu kusoo bedelay wax hore usoo socday. Wuxuu khudbadiisa ku bilaabay: "Haddii America qof ka noolaanayn, midnimada lagama gorgortamayo." Yacni markaas slavery hore kama aadin. Wuxuu yidhi haddii America hal qof ka noolaanayn, yacni every qof oo America hadduu dhiigoodu oo daadanayo ama dhimanayo, kama gorgortamayno In ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dalka uu kala go'o. Dagaal sokeeyaa dhacay, 5 sano, 4 sano u socday, waa la socotaa. Waddankii waa isku celiyey, waa adkaystay, dibaa loo doortay. Markuu khudbada akhristay wuxuu yidhi: "Haddii xornimada America la weynaayo, dalkan America qof laguma gumaysanayo." So labadii arrimoodba waa xaqiijiyey. Hadda waxay tahay, haddii Soomaaliya qofna uusan ka noolaanayn, waxaana laka rabaa wixii lagu heshiiyey cidda jibinaysa inaan wada qabanno oo aanan u turin. Marmarka qaarkood waxyaabuhu siriqay kugu galaan, waxaad dhaylsato waa ku dhaylsadaan. Waxyaabaha kaba soo qabo Islaamka, amarka koowaad oo lagu farayo waxay tahay Ilaahaaga aqoonso, rasuulkiisa adeec, madaxdaada adeec, kadib waalidkaaga adeec waa. Laakiin madaxdu haddii wixii lagula ballamay ay fuli weyso oy u hoggaansanaa weyso, lama adeecayo, waa la diidaa. Micnaheedu waxay tahay wax xaqdarro ah oo aanan sharciga Islaamka waafaqsanayn ama aysan ummadda heshiiskeeda dhaawacaya iyo wadajirkeeda laguma raacayo. Waa xilliyada la caasinaayo madaxda. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa: qof weyn saddex habaar habaar uma dhaafo. Micnaha axdi kaama xirno. Qofkan hadduusan Islaamka ula ballamay iyo ballanta Ilaahay uu ka qaaday uusan marnaba oofinaynin, waa dhibaato weyn. Waxaa ku xiga waxay tahay warkaaga lama yeelaayo haddii aadan ballantii Ilaahay iyo tan dadka aad la gashay aan la fulinayn. Hadalkaaga lama yeelaayo oo waxaad sheegtaba waa been, mana lagu aaminayo. Madaxda iyo dadka waxa u dhexeeyana waa trustiga, waa aaminaadda. Waay waxaa kale oo habaarka oo xigana wuxuu yahay: waxaagu kuguma filna, kuguma filaadaan. Qof waxaa jira xoola haysta, lacag haysta, madax ah, marnaba wixiisu aysan ku filnayn inuu dad kaleeto wixiisa ou raadsado la rabo. Today, maanta, madaxweynihii axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya inta duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno, waqtigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir Qur'aan ah aa dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa: "Waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka?" "Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn." "Maxaa ka fahamtaa?" layidhi. "Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto," yidhi. Wax war ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi: "Kitaabka waxaan fiiriyu," yidhi, "baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qaban. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda looga jiro." Ninkaan ma fahmine. Waxaa la yidhi: "Ninkaan ma fahmin, ha loogu celiyo." Tasfiirkaa loogu celiyey. "Maxaa hadda fahamtaa?" la yidhi. "Tasfiirku ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmu," yidhi. "Maxay tahay?" Waay. "Doqontaada lagama tagto," yidhi. "Oo maxaa u garatay?" Wuxuu yidhi: "Qur-aanka markii lii bilaabayo, alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibicay kor ku lahayd. Haddoo Maryamo la fasiraayana, qaadii dhibicdeeda waa wataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga kara?" ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu anoo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen, maxaan ku dhaha, wax leleh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kale biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri: "War maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd, maan duleelino annaga biyaha annaga u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno." Doontii haddii la duleeliyey, biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaan aan ka mid nahay, dadkan uu ka mid yahay, ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina, waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas. Arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta Idinkiina ay leedihiin waryaa idinka rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman Islaam oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin idinka mid a oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac, waa u gowracay, ii qalow yidhi. Nin haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey kuuma qali karee, nimankii ku noqoy mid kasoo waduu yidhi. Kiina waa ka tegey isagoo midi dhiig la wato oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay berayaan u qaateen. Islaam mahay, islaam mahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi aniga labadaa ragcoodoo nimankaan aan dujinayo ma islaamnimada ugu raacay. War aniga hadda hal sano talina uu sugoodi lahay rajiimkaas ugu mid maayo.